Warqadda halkaa ka muuqato Boston waxaa soo qoray Faysal Cali Waraabe. Calaacal iyo oohin tira badan baa ka muuqato. Balaan akhrino. Wuxuu yidhi: eegasho ma lahan, waa in si deg deg ah madaxweynaha shir badbaado qaran ah u qabtaa. Waxaa la qorsheeyey burburinta Somaliland iyo xasuuq hor leh oo reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba xasuuq hor leh ayaa la qorsheeyey oo la doonayo in reer Sheekh Isxaaq la xasuuqo. Halkaas maxaa aragtay? Faysal wuxuu ka cabsanayaa xasuuq iman doono oo uu leeyahay waan la xasuuqi doonaa, laakiin intaana la xasuuqin annaga aan wax xasuuqno. Aniga ma dhihin, waa ka isagaa leh. Fiiri marka, wuxuu leeyahay Laascaanood waa inaan si deg deg ah, Laascaanood waa in sida u dhaqsiyaha badan leh looga xoreeyo Xasan Sheekha Xamar. Markii meel la xoreynayo, soo meel la doon in la baabi'iyo ma xasuuq buu ka cabanayaa, in asagoo xasuuqana wuu rabaa. Meeshaas eg adiga intaan la imaan ku muxuu ku korin shuftada Firdhiye. Haa, intaan wuxuu yidhi lagu korinin shuftada ee Firdhiye waa inaan ka hortagnaa. Shuftada Firdhiye intaana lagu korinin waa inaan ka hortagnaa. Marka wuxuu ka soo qaatay Darwish TV oo page caan ah oo ra'iiskii Khartoum ka soo qaatay sawirka Xamse Cabdi Barre oo ku qoraa wasaaraha Soomaaliya oo hadda saxaafadda kula hadlaya gudaha muxuu ahaa giga diyaaradaha. Muuqaal kordhow waa mugtay. Marka waa muuqaalkii maanta oo dibaraha bulshada sida weyn u qabsaday safarkii barakeysnaa ee maanta Xamse Cabdi Barre uu ku yimid magaalada Laascaanood. Waxyaabaha cajiibka leh ee maanta meesha ka dhacay wax lasoo koobi kara mataqaana ma ahayn. Baal roob ayaa qabsaday, roob cir ka imaaday la arag, xataa dhulka xataa mataqaana maanta uu ka imaado dhulkii baasa usii daabiyo, barwaaqa ka dhacday maanta. Markaasaa Xamse waxaa loo bixiyey Xamse Roobaale, Xamse Roobaale ayaa loo bixiyey. Aan usoo noqono marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisa. Horta Faysal ummaddii uu ka dhashay baa nacday, dadkii uu ka dhashay baa nacay, dadkii uu ka dhashay yaa nacay. Waayo habeen iyo maalin wuxuu ummadda oga sheekeeyaa un waana la xasuuqi rabaa, waana la xasuuqay, waa la soo socdaa, naxdin taagan oo maarata cabsigelin taagan iyo dadka mataqaana ku haya argagaxgelin. Isii Khaatumo hadday wax laynayso ama wax xasuuqayso, maalinkii awoodda aragtay ay lahaayeen oo og laga hor istaagay oo garaadka u yeeri joojiya iyo wax xasuuqi lahaayeen. Kadib awoodo badan baa soo maray intaasoo jeer, intay iska cayriyaan shuftaday kasoo noqdaan, waa lasoo weeraraa, way cayriyaan shuftada, way soo noqdaan. Bas hadday wax dulminayaan, wax burburinayaan, wax dilayaan, mar hore wax samayn lahaayeen, cidna mataqaana may tashan lahayn. Laakiin intaas waxay ku joogaan un dhulkeenna aan joogno, dadna iyayna dhibaataynin, macasala wax kale mataqaana ma jiro, intaasay ku joogaan. Marka Faysal waad ogeedeen, waa kii durbaan ka tumay meeshay ahayd Dacwaley, waagii Al-Shabaab soo weerareen nimankii Arab, markii mataqana lasoo dhexgalay oo ilaa dhowr boqol oo nimankii afka duubnaa lasoo geliyey. Faysal Cali Waraabe horkacay asagii adna iyo wakii ku jabeen oo balaayada ka raacday 500 oo alqushaasha meesha mataqaanaya laga tallaabsaday. Faysal waa kii cod intii laga duubay yiri Itoobiya wayna ogaatay waxaan nahay, way soo baareen in nimanka meesha aan soo gelinay baa la ogaaday, dhibaataa taagan, dadka hala badbaadiyo. Waa dad isagoo colaad geliyey yuu haddana hala badbaadiyo. Marka hadda imaanshaha Xamse ajando waxaa jira dowladda ay dejisatay oo ah in nimankan reer Sheekh Isxaaq afartooda tuulo lagu koobo.
Inta kalena mataqaanaa ummadaha kale ee degan in la aqoonsado. Ajenda la qaatay wey ka asaga ka noqoshana mataqaanaa malaha. Ajende la qaatay wey waan ka noqosho lahayn. Maxaan oola jeedaa marka ajenda la qaatay? Maanta waxaa shiray golay wakiilada oo ninkii Faratoon ahaa uu horbooday. Shir bay qabteen, waxay dhaheen waxaan laalnayba wadahadalladii annagii mataqaa naga dhexeeyay Soomaaliya yaan laalnay, dib dambe ulama hadlayno. Xasan Sheekh mar hor ka tallaabsadayba, Farmaajo kaga sii horreeyey ka tallaabsaday meydka isaga ah. Waayo waxay arkeen nimankan inay lacag doon yihiin, mar kastana oo meel la tagaan lacag qaadanayaan oo aysan horumar samaynaynin. Waa la fahmay. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey in SSC saa'ida lagu aqoonsado kow, halkaa iyo Boorama ree ooda loo tago la aqoonsado, maamulkooda ay samaystaan. Laba maamul gooyaha ma ka yaalaan? Laba maamul gooyaha ma ka yaalaan? Yaa ku soo haray? Afar tuulo kuu soo hartay, afar tuulo yaa kuu soo hartay oo dad baan ku nooleen. Hargeysa dad kaga joogaa bes, inta kale waa baaba, dad ma joogo. Afartaas tuulo ee soo hadhay, ee saddexda tuulo soo hadhay aan dhehe, waa Buracay, Berbera iyo Hargeyse ee soo hadhay, iyagaa dantood isku dhiibaya. Markay arkaan ree SSC barwaaqo iyo baraaro intay galeen mataqaanaa oo Soomaali weyn intay imaanayso hawsha u kala socoto iyo rey Odolo iyagaa maasha u kala socoto, markay arkaan oo Xamse berri u ka dega mataqaanaa haddana Boorama ka dego, iyagaa iska imaanaya kuwana ee wadahadal ku imaanin, ee la dilin, ee waxa aan la sameynin, iyagaa iska tegay. Waa halkaas dhuunta u duulanaa mogta, waa loo dhiibayaa shilimaadka maca salaam. Awal soo dowladda lama siin jirin iyo nimanka maamulka ka sheegto, shacabka hadda lacagta la siin, shacabkii yaa lacagta lagu celinayaa. Lacagta iyaga malaayinta la siin lahaa shacabka loo qaybin, maleeshiyaad baa la abuuray maca salaam. Saasay ku ratay beentii barbagandada iyo selfiyo lagu geliyaa mataqaanaa ee aqalka cadna way soo dhamaatay, waa lasoo afjaray taasna. Marka howlo adag baa yaa socdo. Faysal haddii uu wax tarayo ummaddiisa mataqaan u qaban lahayd, xisbigiisa ma dhici lahayn. Isaga afar jeer ka badan madaxweynuhu u tartamay, wuxuu la tartamay intii madaxweyne soo maray Somaliland wuu la tartamay. Wuu dhacay, muxuu dhacay? Lama rabo, lama rabo, because waxay og yihiin wax uu yahay shakhsiyadiisa, shakhsiyad hooseysa wey. Fiiri meesha hadda laga hadlayo qarannimo baaka laga hadlayo, Raashixa Isxaaq halkaasuu taagan yahay, meel hoosuu taagan yahay. Fiiri dadkan maxaa laga hadlaya? Qarannimo iyo dowladnimo iyo Soomaaliya la qaybsay iyo howlaha socda mogta. Raashixa Isxaaq hoosay taagan yahay. Marka waxa goormaa laga tegay? Xilliga Ingiriisku weli yuu jooga odayga. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadii.